Way xijaabatay buu ku leeyahay. Wiil yaroo Garxajisa ayaa soo tabinaya, way xijaabatay buuri. Nimankii way dhabarjabiyeen. Nimankan Daarood sidii aan moodayna ma aha. Ciidankii ugu dambeeyey hadday galeen. Hore nimanka Daarood waxay wadaan hoos ka siibay wadaan. Daarood waa nimanka isag Daarood siday isku caawiyeen weligeed tanoo kale ma dhicin. Laakiin Gadabuursi waa inay samaystaan qabiilo awood leh si hadhow hadduu hub ka dhammaado loo caawiyo. Waryaa nimankii Daarood maanta ugu dambeysay ma jeerteen, weliba Cali Saleebaan ayaa galay oo hubkoogii waaweynaa wata. Nimankiisa kaadadaasaa usii daynaya sida miskiin baata walaal. Way go'een Gadabuursi. Haddaad dagaal gashiin oo kale qabiilada caawinaya meel kusii qorta. Sababtoo matalan Daaroodku hadday sidhaahdaan qabsada Hargeysa iyo Burco, idinkuna Jabuuti la wareega, taasaa iniigu dhow. Sababtoo ah Jabuuti inkastay joogaan ciidamadii shisheeye, idinkuna meel la wareega. Dadka yaqaananayo. Halo walaalayaal, anigu game ma ciyaara, please please iga daaya, iga daaya. Lacag aniga iga samaynin. Anigu ma ciyaara game walaalayaal, lacag ha iga samaynin aniga. Anu barnaamijyo ayaan sii daaya, weliyaan ahay walaalayaal. Qof Ilaahay uu nibceeyaan ha iga daaya, please and please. Jabuuti ha la wareegaan ugu dhow. Ya dhegeyso, waa tan, waa kan, dhegeyso keera bakayla suusu.
Ahaa ee Nidaamka Korneyl Biixi ka
Dhegeyso. Dhegeyso.
Noolahay waan rajeynayaa dadku waxay u dhinteen inay u caddahay oo dhiigooga loo daadiyey. Insha Allah in midnimadii Soomaaliyeedba halka ay kasoo bixi doonto kana dhalan doonto. Waana aaminsanahay koley wayna ii sawiran tahay iyadoon hawsha ma dhicin inaan arki doono insha Allah intaan noolahay maamul ay leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo inta kale la degtay iyo Fuqashiniba.
Waa riyo.
Waka Habar Jeclo, Warsangeli, Dhulbahante iyo Faqashini maamul bay samaysanayaan. Gadabursi markaa Isaaqa waxay nii dhaama ma jirto walaalayaal. Nimankii maamul bay samaysteen, magicii Ilaahay hadalka la sheegayo iyo ergada kolba lay soo dirayo. Maamulka haddii aad maamul samaysatiin qabiil maanta laynima aqoonsanayo, laakiin maanta nimankii warkoogii way caddeeyeen. Waa kan waxay kusoo darsadeen laba qabiiloo Habar Jeclaa iyo Warsangeli.
Suuragal ahayn aragtida ah in mar kale Hargeysa looga arrimiyo reer Laascaanood oo way xijaabatay rajo kasta oo dhulka SSC kasii middhigaysay Somaliland kadib xasuuqii gardarrada ahaa ee nidaamka Korneyl Biixi ka geystay halkani. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo si kooban ula hadlayay Bakayle Media ayaa sheegay in haddii ay Somaliland ciidamadeeda wadahadal kula baxdo iyo haddii SSC cudud ciidan ku saarto labadaba marnaba aanay ka madax dhaqameed ahaan ka tanaasulaynin aragtidii dhiigga dadkiisu ku daatay ee midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn Garaad Mukhtaar waxaan weydiiyey.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah inaad fursad noo siiso inaanu dhibaabaha jira iyo waaqaca wax kaa weydiino. Waa kaaga mahad celinaynaa Garaad. Marka hore, ugu horreyn Garaad, soo dhawow. Xasuuq baa dhacay, dembiye dagaal baa Somaliland Laascaanood ka geysatay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya khasaarihii duqeymo.
Laa ilaaha ila Allah. Yarsiga wax yar wallahi qof kastaa sii sheergaray telefoon baan ku yar hadlaya wax yar. Mid baan haddaba inii sheegayaa, mid baan inii sheegayaa. Gadabuursi waxa fiican inay saa ka qabsadaan Hargeysa ama Burco si maamulkiinu ay u noqoto maamul awood leh. Hargeysa kala wareegaysa walaalayaal ama ka qabsada, sababtoo ah nimankani maanta ugu dambaysa waxa soo galay Cali Saleebaan ayaa soo galay oo hubkiisii wata. Waa kan. Waa kan eeg. Cali Saleebaan ayaa soo galay oo hubkiisii miisaanadiisii wata.
Dhibaato weyn baa meesha ka dhaca.
Baxo oo gobolka ka baxo ama dagaal ha ku baxo ama wadahadalba ha ku baxee, miyaa gorgortan ka gelaysaan hilowgii Soomaalinimo ee 30 sano kadib dadkaagu dhinteen?
May, taas ma suurtageli karta maaha. Xitaa maskaxda inay kaaga soo dhacdo ayaa laftigeeda adagba, waayadee dee waxba qoyan dhiiggii intii shalay lagu dilay. Maxaad calankaas Soomaaliyeed u qaadatay? Oo kamid ahaa yarkii Cabdiweli oo shahaadada aan hal dambi sameynay keliya uu sameeyey inuu calanka Soomaaliya intuu qaatay taaladal fuulay. Qof ma aflagaadayn, qof ma dilin, dambi kale ma gelin, laakiinse intaasuu naf waayey. Marka maanta in anoon meel kale aan sii gaadhin in maanta la yidhaahdo gogorta kalea lala gelayaa, marka dee wiilkaas dhiiggiisii waxa weeye dhiig aan ku salaysnayn macne inuu dhintay. Marka insha Allah kolay intaan noolahay waan rajeynayaa dadku waxay u dhinteen inay u caddahay oo dhiiggooga loo daadiyey. Macnana ma samaynayso maanta intaas ha u dhintaan dad 200 ku dhow, 1000 iyo googan ay u dhaawacmaan, intaasna u barakacdo. Wixii intaas ugu dhacday loogu sameynayana bilcakiskeedii sameeyo oo berito gorgorta kale la gala sababtii iyaga lagu dilay oo ahayd Somaliland noqoshadeeda ama go'itaanka ay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale.
Waa tahay Garaad, wax badan oo deegaan iyo wada dhalashaaba dadka reer SSC iyo dadka deegaanada la dega ka dhexeeya. Haddaan si gaara u tilmaamo Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Garxajis, Garaad, wiilka Cergaaba jooga iyo kan Caynaba jooga iyo Kalaascanood jooga, mustaqbalka SSC isku si wax ma ugu yeelanayaan, mase aan kula kaftamay dhowr iyo 30 sano kadib sidii nidaamka Somaliland beesha dhexe sibay saaqa isula ekaysiiyeen ba waa markiini?
Waa markiini noqon mayso insha Allah bidni kariin. Koley waxaana wax kastana waxaa fiican khalad kastoo ummadda Soomaaliya soo gashay in laga faa'iidaysto. Kan tan kusoo laabtay su-aashaada, inta wiilka Laascaanood dadkan isku degaanka ah ee ooda Ilaahay isku saaray, markay isku degaan ay isku yimaadaan iyagu inay wax wada leeyihiin, Ilaahayna isbaday, xoolahoodu maanta wada daaqayaan, iyadoo xabadaasi dhacaysa haddana kuwa kala geesta isku baahaysanayaan oo iscaawinayaan oo xoolahoodii wada daaqayaan. Dad meel kale tegi karaya maaha. Haddii markaa tan siyaasadda ama xasiloonada siyaasadda ay u fadhiisato oo
Habar Jeclo, Habar Yoonis, Warsangeli iyo Faqashini ayaa wada dhisanaya maamul. Ciidankii ugu dambeeyey ee Cali Saleebaanna hadday galeen Laascaanood oo kuwan waa ciidankii Cali Saleebaan oo sito hubkii ugu cuslaa, tiknikadii, magaaladana hadda kusoo ruqaansaday. Daarood, Dhulbahante maamulkii way samaysanayaan. Awdal State tiinii kiciyo walaalayaal. Warbixin dambe oo aanu inii soo tabinayo ilaa barnaamijka aad kicisiin ama aad ruqaansateen, wax kala soconaya ma leh. Nimankii maamul bay samaysanayaan, wax soconaysa ma leh. Waa inaad wax fahantiin walaalayaal. Maamulkii Somaliland aqoonsigii jiray waa la kala tegey. Muuse Bixi maanta hadalka uu ku hadlay dadkii baa la yaaba walaalayaal. Waa kan hadalka dhegayso. Maanta aad ayuu ooyayaa hadalka uu ku hadlay, dadkii oo dhan baa wallaahi la yaaba. Waa kan shalay wuxuu ku hadlay, dhegeysta. Waa kane, eeg shalay.
Dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay.
Waa kan eeg.
Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oo caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah.
Waa bisha 30-kayga 1da wuxuu lahaa, bisha saddexaad 14-kaygan hadalka uu ku hadlay dhegeysta.
Dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay, waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timi.
Waka. Baleeg.
Arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah.
Waka.
Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda. Maanta dhibaatada jirta.
Waka, waa la kala taga walaalayaal. Nasiibkood walaalahay Gadabuursi, nasiibkood walaalayaal. Anigu nin wariyo weyn baan ahay, wax badan waan indheedheeyaa.
Nimankaasi bariiskoogi way bislaysteen, idinkuna bariiskiisna bislaya walaalayaal. Wallaahi baana beenii sheegin, meesha waxay ku galeen dhiig bay ku galeen, kamana soo noqonayaan. Habeenkii xalay oo tegay baan ku hadday ka soo noqdaan Daaroodoo dhan nimankaa waxay u ogaanayaan iyaga ayaa isgumeeyey, gacantooda isku gumeeyey. Nimankaasi bariiskii caalamkiina way istuseen, lacagihii Ingiriiska ay xidheen, tii Maraykanka ay xidheen, meel kasta iridda ayay iskugu dhufteen. Waryaa, nimankii cunaqabatayn bay kusoo rogeen. Maanta gobolkoogi waa laga ramayaa. Nin caddaana maanta waa kan u hadlay, waa kan nin caddaana hadalkuu ku hadlay, dhegeysta, waa kan. Ingiriishka qofka garanaya, Soomaali buu ku hadlaya, waa kan. Eeg hadalka uu ku hadlay, dhegeysta, waa kan. Waa nin caddaana, wuxuu sheegayaa magaca, waxa uu ku dhawaaqayaa kuwan waxay ku dhawaaqayaan Awdal State, caddaanna Awdal State bay ku dhawaaqaya. Waa kuwan caddaan weeyaan.
Awdal State.
Awdal State.
Hambalyo Awdal State. Hambalyo Awdal State.
Waa caddaanka iyaa ku dhawaaqaya Awdal State. Aan ku tuso ninka caddaanka, isagana waa kan. Aniyo dadkan soo qoracaya, Ilaahay rasuulkooda ayaa yaqaananayo. Walaalayaal, iga daay, please and please, waan idin barayaa. Barnaamijkan ku jira waa kane, waa kan.
Dhulbahante and Warsangeli living in the regions
Wuxuu ku leeyahay Dhulbahante iyo Warsangeli. Ingiliishka fahma walaali, dadka aan garan anaa u turjumaya, anaa inii turjumaya waxay. Dhegeys, eeg, dhegeysta.
Dhulbahante and Warsangeli living in the regions Somali, Sanaag and Sool, and also around Buhodle, they basically fulfill both requirements, though their territory is within the borders of the former British Protectorate, but genealogically speaking, they belong to the Harti descent group. And those guys, according to my experiences in the area, they deliberately did not decide. Dhulbahante and Warsangeli
Akiisha maad la yaabtay caddaankiiyo ku dhawaaqaya Warsangeli iyo Dhulbahante iyagaa isa soo saaray. Waxbaa ka dhixina, waa walaalihiin. Hadday maamul samaystaan, alxamdulilah, u duceeya walaal. Ramadaan baa soo dhow, weligiina ka xumaanina wiilasha Dir ee Akishe iyo Surrays kugu jira, ka xumaanina oo walaalihiin oo maamul samaysanaya oona iska celiya dowladdii Somaliland ama maamulkii 30 jirsade hubkiisii liqay. Walaalayaal, u hambaliye. Maxaa ku wacan qabyaaladii qurun? Maxaa kaa galay? God baad galaysaa. U hambaliye. Ninkii caddaankii waxa uu ku dhawaaqaya, dhegeysa, waa kan.
Dhulbahante and Warsangeli living in the regions Somali, Sanaag and Sool, and also around Buhodle, they basically fulfill both requirements, though their territory is within the borders of the former British Protectorate.
Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay iska leeyihiin buu idhi Sool, Sanaag iyo Cayn buu idhi. Waa Sool iyo Sanaag buu idhi iyo Buuhoodle. Buuhoodle Cayn baa laydhaha. Waxuu ku leeyahay dadkaasi Soomaaliya weligood ka mid ahaan jireen, laakiin waa qalad buu ku leeyahay waxa ay Somaliland kusoo farageliso, waana ka qaban doonaa. Aan dhegaysana, waa kan.
Genealogically speaking, they belong to the Harti descent group.
Waanan ognahay buu ku leeyahay, guruubyo ayay ahaan jireen, laakiin Somaliland inta badan dhulkaasi waxa iskale Warsangeli iyo Dhulbahante. Waa kan.
And those guys, according to my experiences in the area,
Wuxuu ku leeyahay bishii May waxaan experience ama khibrad u lahaa in dhulkaasi iyagu ay iska lahaayeen. Dhegayso.
They deliberately did not decide. Dhulbahante and Warsangeli living in the regions Somali, Sanaag and Sool, and also around Buhodle, they basically fulfill both requirements, though their territory is within the borders of the former British Protectorate, but genealogically speaking, they belong to the Harti descent group.
Mar kasta waxay noo soo diri jireen farxadooda. Bismillaahi raxmaan allaliyo, wallaahi caalamkii way iska iibi. Okay walaalayaal, waxaan gaadhay afartii iyo afartii baan ku ballannay guddoomiyaashaa soo koraan. Mid baan inii hayaa, qof kasta oo doonaya luuqa ayaan ugu soo dirayaa, translate ha la tago, ha turjumo. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta iyo Warsangeli iyaga dhul ahaan waxay iska leeyihiin Sool, Sanaag. Buuhoodle waxa uu ka dhigayaa Cayn weeyaan. Wuxuu ku leeyahay maamul goboleed maanta way dhisan karaan hoos taga buu ku leeyahay Soomaaliya.
Waanan ognahay 12-kii waxaan khabiir u ahaa ama aan u ahaa aan garab jooge in nimankaasi ahayeen niman aad u firfircoon. Waa nin caddaana waxa saale. Ani ii soo dir, luuqaan kugu soo diraya qofkii doonaya. Aniga xaafadda ma joogo. Okay, waa yahay. Haddaana xaafadda joogin, waxa sii hablaha ciyaaraya waxa ii soo gudbisay Stella Brown. Okay, waa yahay. Okay, soo dhawaada, guddoomiyaashaan soo korsiinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi waa sheeko kale. Qofkii doonaya luuqaan ugu soo diraya. Anaa soo ii soo dir, anaa turjumaya. Okay, luuqaan kugu soo diraya. Okay, waa yahay. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaanteen. Isag Awdal State baan soo qabanaya. Wiil Awdal State saarana soo qabto. Halo.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay suldaanka bariga galbeedka, waa gabadhay.
Soo dhawow.
Intaan ku salaamo maan kuugu yimaadeen adeer kow. Talabaadna waxaa weeyaan maalintay teenaynu dhacdada shaashadda ma joogaysin, qorigaad qaadanaysaa, diyaar noqoya.
Waan gartay, laakiin hawl ma kicinaysiin oo meeshii ma kicinaysiin, wax awood ma ku jiidhaysiin?
Waa diyaar, inta kale luuqyada laga sheegaaye dhulka lagama sheegay.
Waaya inaadeer, waaya, sharaf iyo karaamo ku noolo.
Waan ku salaamay naadeeray.
Walaalayaal, soo dhawaada.
Soo qaqabada dadka, suldaan.
Isagu waan soo qabanaya. Maanta Hawiye isag haddii ay joogto gabadha la yidhaahdo, aan eego isag wax yar. Maymuun Cali hadday joogto, Kibirsan, gabadh Habargidir, Ladan Xaaji, Queen MJ, Queen GH GH kala de madoo saar. Queen Sundus ma saaran tahay? Queen Sundus, Queen Sundus saarnaan u malaynayaa. Queen Sundus ma saarna.
War suldaana, waa idin salaamay, maasha Allah.
Soo dhawow, Stella Brown.
Waa dhownahay. Gabdhihii ma saaran yihiin?
Nio gabadhihii kuma saarna. Eeg iminka Malyuun Cali kuma saarno, Kibirsan gabadha Habargidirna ma saarno.
Sug, waa loo sheer gareynaa hadday maqan yihiin.
Laakiin waxaa saaran gabadh kala saaran oo sheeqaala Queen waxaa saaran Gabadhii xalay baa saaran, gabadh habar waxaa saaran, gabadh Hawiyaa saaran, gabadhii xalay, gabadhaasna xalay way ciyaarta sama.
Magaceed gabadha? Haa, xalay ciyaarta, maanta liiska kuma jirtee.
Aad iyo aad. Laakiin laguma arkaya boqoradda, maxaa kugu dhacay? Haddana waad saarantee. Ayaa ku tuura, adaa istuureenayo xalayna waad tuurtaad lahayde. Bismillaahi raxmaan. Malyuun way hadday saaran tahay. Gabadha u saaran tahay calanka Puntland, calanka Galmudug soo maaha?
Suldaana, hoosaan ka waca, marka waa soo noqonaa.
Way saaran tahay, waa tan, way saaran tahay, waa tan gabadha soo maaha?
Maymuun Cali way jirtaa. Okay, Maymuuney.
Mobilkaygu maanta waxa uu soo saaray waa xiniya friends bay tusayaan.
Insha Allah guul xabiibti.
TikTok ma isbedelay? Okay, gabadhaasaa u fadhida Hawiye, aad baad u mahadsan tahay, Stella Brown.
Suldaan, layma arkee, ma la yarkaa?
Haa, hadda waa lagu arkaya. Adaas tuurtuuraya baalku bilaafad baa tahay soo maa?
Maya dee suldaan, xalay goor baan kuri waadi tuurtay, kuma odhan ba xalay waadi tuurtay, maxaa qaldan?
Wallahi xalay markii layska kaftamay meesha la sii daayey, maxaad ii tuuraysaa baad soo qortay. Anna waxaan kudhi qadkaa kaa xun. Okay, waa yahay. Ayaa ku ciyaaraya maanta kuu safan?
Alla suldaan, smaba arka e dabiyaa saaran farkuweeska baleeg hadda.
Gabadhii xalay badisaa kuu saaran iyo Siciid Show wiil baa kuu saaran, laba qofaa kuu saaran.
Damaynama ciyaaraya imika soo gabdha ma aha.
Oji, gabadhii xalay badisaa kuu saaran.
Soo qaba bal haye.
Rico, laakiin waxa u saaran libaax maanta, libaax bay saarantee si looga libaax looga
Maanta maanta dadka yadaa u ciyaaraysa, maanta dadka yadaa u ciyaaraysa, shalay bay ciyaartay iyadu. Isir ii soo qabo.
Macaan, waan ku salaamay.
Haba macaan, may fiican tahay? Maanta dadka maanta adaa u ciyaaraya, aniguna intii baan soo waxay waan ciyaarayna maanta labadan dadkan u ciyaaraynaa.
Marxaba, marxaba.
Haa.
Aniga haddaa Adiga haboy.
Filsane, adna waa inaad ciyaartaa. Filsane, haddaad i maqasho waa inaad ciyaartaa adiguna. Meeshana maalin kasta waxaa lagu baadilaa dir Hay habo.
Haboy. Haboy, waxaan ku idhaa haddaad ciyaartid waxayga waa waxaaga, anigu dir oo dhan wuxuu Alla
Anaa safan maanta, anaa safan Siciid.
Raganimo.
Wiilasha ma ciyaarayaan, wiilasha ma ciyaarayaan, gabdhaha la doonaya.
Raganimo. Guddoomiyaan ahay. Adna guddoomiye ku-xigeen baan kaa dhigay. May maqlaysaa isir? Markaan maqanahay meesha adigu maamul, soo ima maqashid?
Haba macaan, marxaba, haba macaan.
Haa, qof qalbi wanaagsan baa tahay.
Aniga Aniga dirtu way isku keesiman yihiin. Ciddii doonta hadday soo korto, Ilaahay wuxuu isiiyan, Ilaahay igu hubo, waan u hurayaa. Waxaan haysta walaalkay uu leeyahay.
Julia soo korta, gabadha ay soo qortay ma joogto niyo.
Caynkaa weeye, caynkaa weeye.
Ma joogto.
Laakiin u sheeg dirta, waxaa ka tiraa isku quura oo sharaftiina ilaashada, wallaahi wabillahi.
Julia aaway?
Waxaan quuri iminka taasaan labadeenu ku heshiinay. Naagta halkaa inta loogu ciyaaro lacagta la go'dee dib usoo noqon weyda, markay lacagtaas dhamaato haddana soo noqotay i ciyaara tiraahdo, looma ciyaarayo. Soo layma maqlo codkayga?
Waa ogolahay, anisa waa ogolahay.
Wakaa, looma ciyaarayo.
Ogolahay.
Waa inay lacagta dib dadkayga ugu soo celisaa, badh badhna ay qaadato.
Aniga wixii wixii xalay aan ku badiyey wuxuu ii noqday $100 buu ii noqday. Waxaad faatay soo maaha?
Haa.
Waan sarifay, gifti baan ka dhigay, wallaahi kubile waan wala sarifay, gifti baan ka dhigay. Haddii iisoo sheergareeya may 100, wallaahi $100 buu ii noqday.
150 weeyaan, 150 weeyaan.
Sudaan waa kuusoo sawir, waa soo dhigan meesha.
Ah, okay. Haddaa ana waxaan moodayay. Okay, waxay nii saaran boqorada direed iyo waxay nii saaran gabadh Irir Samaala nii saaran.
Ku socda, anaa ciyaariyo.
Boqorada Erir Samaale waa ayadee?
Waa gifta tii ma garanaysid boqor gabadha ugu qortahay dir Irir Samaale gabadha ciyaarta.
Alla dir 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 Soo qabo gabadhaas, soo qabo gabadhaas, soo qabo. Dir Irir Samaale soo qabo gabadhaas, way ciyaartaa, soo qabo.
Gabadha soo gifta weyn weyn waa tan.
Soo qabo Suldaan.
Ciyaar ka dhec.
Haa, soo qabo.
Giftiyaasha hur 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 waa la huraa.
Waa tan, way saaran tahay.
Maya, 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 gabadhaas
Soo dhowo, soo dhowo walaal, waa wallaahi.
Way noo ciyaartay gabadhaas.
Waa naag qaaliya, soo dhowo walaal macaan.
Meesha layliile weyn, layliile.
Dir Irir Samaale, hadal dee inaadan hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Calaykum wasalaam.
Ninkiin walaala, xaaladiina ka waran?
Waa iska fiicana walaal.
Alxamdulilah walaashay macaan, maanta madaa noo ciyaaraya?
Wallaahi baaye, ani meesha ma soo qabsan karo, xoogaa yar baa maaragtay mashaakil baa maaragtay, ma soo qabsan karo, sorry.
May nacam Nacam, waxay kaaga jeedaa nacam maadaa maanta giftiyaasha noo ciyaaraya, macnaha waa sida.
Maadaa noo saaraanaya oo noo ciyaarayaan kuleeyahay.
Adu ma u safanaysaa? Dir baa lagu leeyahay. Waa gifta de gabadhan.
Maya, maanta ma qabsan karo, laakiin mar kaleetaan qabsanaya markaan lacag kusoo shubto aan gabdhahayna maaragtay dhiigga aan u xuri karo, markaasaan soo qabsanaya insha Allah, laakiin hadda ma soo kori kari.
Ma fahansanay naatu.
Namaad fahmin dee.
May saa maaha, ma safanaysaa baa lagu leeyahay, ma safanaysaa?
Waan fahansanaa baayo, waan fahansanahay.
Ma safanaysaa? Way fahansan tahay.
Waan fahansanahay. Maya, ani ma safan karo. Samsam hala soo qabto, Samsam.
Zamzam. Okay, waaya.
Thank you abaayo, mahadsantihiin, isku duubnaada mar kastaba.
Haye walaashay. Haye haye haye.
Haboy, waxaan ku yidhi, habo macaani, waxaan ku yidhi wuxuu Alla qoro ayaan qaadanaa insha Allah, wax noo tuura ma waayeyno, bismillah.
Suldaankii dijabo.
Okay, waaya. Okay, waaya. Haddaba waxaan samaynayaa, boqoradda ayaa ku fadhida.
Boqorada direed.
Allah, gacan gabadha gacantii kale igaga dhacdeen.
Haye, isir soo celi, waxaad qaba yaa saaran?
Isir gacanta igaga dhacday, cid kalama saarna, isir iyo adaa jooga bes.
Fariido soo qabo, Fariido, Fariido soo qabo.
Fariidana waa
Fariida calan.
Fariida.
Fariida calan, Fariida calan uma saarno.
Fariida Soo qabso.
Dee waxa u saaran Fariida, soo qabso.
Soo qabso, may waa la garanaya, waa in la garanayo weeyaan. Fariida soo qabso.
Waa soo jiiday.
Haa, soo qabsadhe. Aawo naa Fariida soo qabsadee.
Isag, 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 isag aan soo qabtee.
Haye.
Fariida requestiga soo way saaran tahay be, waa tan saaran.
Way saaran tahay. Okay, Fariida ciyaar yaa noo ciyaar adigu Fariido.
Edo hee, iyo waran, see tahay? Sama fiicnid? Waan salaamaya dhammaantiin.
Ciyaare dee, ciyaar, ciyaar, haa, ciyaar adigu maanta, ciyaar adigu safo. Yaa may maqashaa? Maxaa qaldan maanta?
Edo waan ku maqlayaa, ayaan khadka weeyaan baan u malaynaya.
Haye, ciyaar baan ku ada maanta noo safanaya soo maaha? Noo ciyaar, fadhi.
Edoy, gabadhii xalay toole badisay, 7000 ku badisay, u sheergarey gabadhaan ha ciyaarta dee ha safato.
May, waan u sheergareeyey, waan u sheergareeyey, way soo qabsanaysaa.
Aysaa maaha. Fariida adu ma ciyaaraysaa? Ma fadhidaa Fariida? Ma fadhiisanaysaa, haa ama maya?
Maya, ani mar kale anida fadhiisanaya waayo
Dee haa, bale kaas markala fadhiisanaya gaboofka.
Nacam, safo haddaba, safo.
Kaak.
Bas.
Edo.
Waa yahay. Iska fadhiiso, ciyaar, fadhiiso, ciyaar.
Mar kale Haye.
Julia, dad kale ayaa ku saaran. Gabadhaad soo qortay ma saarna. Kuwiin Ma saarna.
Waayahay. Waayahay.
Idaji Sultan.
Kuwiin ma saarna miya? Waaye, Amal, Amal Cudoon ma saaran tahay?
Amal Cudoon may, waxa kuu saaran gabadho kalaa saaran, Mrs Maaqiri waxa saaran, gabadh Mudug baa saaran.
Harti Bila ma saaran tahay? May, gabdhaha liiska ku jira un baan yeedhinayaa.
Ma saarna, afar qura kuu saaran.
Harti Bila.
Afartuna Hartibila way saaran tahay.
Soo qabo iyada, soo qabo.
Hartibila way saaran tahay. Okay, waayo daba boqoradda Ma saarna wallaahi, gabadho kalaa saaran, gabadho kaloo daarood ay saareen, laakiin waxa saaran Dheeman baa
Sundus ma saarna miya?
Sultan yaa noo saaran?
saaran. Shamsaa saaran, Mrs Maakhir baa saaran, waxa gabadh Galmudug baa saaran, waxa saaran Niciima nalkan way saaran tahay.
Maya, Mrs Maakhir gadaal bay joogtaa. Mrs Maakhir gadaal bay joogtaa. May, gabdhaha liiska ku jira.
Okay, Samsam baa ku saaran boqoradda. Samsam.
Haddii aanina waayo naagaha Meesha aan isku soo xaadirin.
Samsam ayaa saaran.
May.
Samsam soo qabo.
Hartibila ka soo bax muudki, Hartibila dheeraysa.
Haa inaadeer.
Haa.
Samsam soo qabo. Samsam.
Ma Inaadeer, ma halkaagaasaad isku fadhiyeysaa mise?
Yaa inaadeer, maxaa dhahday?
Inaadeer, waxaan Amal, Amal ma joogto, waxaa qoran Amal iyo Queen.
Boqorada jacaylka soo qaba haddayna Samsam soo qabsanayn.
Dee maan degaa, anaa saarane, maan degaa.
Haa.
Samsam way saaran tahay, Samsam way saaran tahay.
Soo qaba haye.
Artibila, inaadeer, guul baan kuu rajeynaya, inaadeer, guul baan kuu rajeynaya insha Allah.
Wuu soo noqonaa, suga, calankaa soo qaadanaa, calan ima saarnay.
Haye, waayahay, soo qabo Artibila markay
Samsam cala soo saaro, Samsam cala soo saaro, no, Samsam cala soo saaro.
Ismaaqir waxaa leeyahay igu bedelo inaadeer, ma ku bedelaa? Ismaaqir.
Haye, haye, cala soo saaro. Haye Sultan, gabadhaasaa ciyaarasaan, waan kaasii degayaa.
Waay. Okay, waad mahadsantihiin walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, aad baa inii salaamay. Qof kastaa sii sheergareeyo. Maanta waxaa dhici doonta shan ciyaarood oo isdaba jooga. Rabadaan baa soo dhow, bisha Rabadaan haddii la idhaahdo, bishu maanta waa 15. Adigu waxaa laga yaabaa maanta waa Arbaca weeyaan. Adigu Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, Isniinta ayaa la joojinaya walaalayaal. 23-ka waa Rabadaan. Maalin kasta shan ayaa dheelaya, shantaa cishee hadhay nasiibkooda hablahaasi waxay qaadaan, sababtoo ah Ramadaanaa soo dhow, cibaadadii baa soo dhow, wax la kala ciidihii baa soo dhow. Shantaa maalin